Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo booliiska Soomaaliya oo war ka soo saaray dilil la xiriira aanooyin qabiil oo ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo mar kale ka hadashay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Maraykanka oo malaayiin doolar ugu deeqay Soomaaliya si wax loogu qabto abaaraha ka jira dalka. Ciidamada xoogga iyo dadka deegaanka oo saaka dhaqdhaqaaqi ciidan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Qaramada Midoobey oo ka digaysa dhibaatooyinka Shiinaha uu u geysto dadka laga tirada badan yahay. Iyo wadamada dhaca koonfur bari qaaradda Aasiya oo ku baaqay in wax laga qabto dhibaatooyinka ka jira Myanmar.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Talaadaha, taarikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha sagaalaad sanadka 2022-ka. Warkaas oo dhan Axmed Dirir ayaa saaka diyaar la.
Waad mahadsan tahay wararsareena subaxnimo, Cali. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo booliiska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray dilal la xiriira aana qabiil oo ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Taliska booliska Soomaaliya oo shir ku yeeshay degmada Kaaraan ayaa waxa uu soo saaray digniina la xidhiidha dilal aanooyin qabiil ah oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Kaaraan. Afhayeenka booliska Soomaaliya Sadiiq Duudish ayaa sheegay in falalka aanooyinka qabiila ee ka dhacay degmada Kaaraan aan la aqbali doonin, baarisna ay socoto, ciddii ay ku caddaatana lagu maxkamadeyn doono.
Joognaa saldhigga booliiska degmada Kaaraan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan isugu nimid dhacdo maanta ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, taas oo liddi ku ahayd amniga iyo xasiloonida, qalqalgelinaysana amniga ee degmada Kaaraan. Waxaa la isugu yimid in sidii looga hortegi lahaa falalka noocaas oo kaleeta in ay sii socdaan oo ay ka sii dhacaan degmada, gaar ahaan degmada Kaaraan. Marka shirkeenna maanta caawa intaasuu ku salaysnaa. Ujeedkuna waxay ahayd in laga hortago in falalka noocaasa aysan ka dhicin degmada Kaaraan. Fariin ayaan halkan uga gudbinaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool degmada Kaaraan iyo guud ahaan caasimadda gobolka Banaadir, caasimadda Muqdisho ee ummadda Soomaaliyeed, in falalka noocaas ahi qof walba oo geysta isaga lagula xisaabtami doono, loona maxkamadayn doono, iyadoo baaristeeda iyo kiisaska falka noocaasa la xiriirana la horkeeni doono maxkamadda awoodda u leh. Marka hay'adaha ammaankuna ay sii laba jibaaraan dadaalkoodii iyo in la xaqiijiyo amniga caasimadda, gaar ahaan degmada Kaaraan oo falalkaasi ay ka dhaceen. Waxaa jiri doona howlgallo lagula dagaalamayo falalka noocaas ah. Sidoo kale dhanka kaleeto waxaa jira howlgallo ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybta booliiska bari ee gobolka Banaadir ay ka samaysay degmooyinka qaybta bari ee gobolka Banaadir, taasoo lagula dagaalamayey dhallinyaradii ayaantanba loogu yeerayey ciyaal weero, iyagoo liddi ku ahaa amniga iyo xasiloonida degmadan Kaaraan iyo degmooyinka kale ee ku teedsan degmada Kaaraan ee qaybta gobolka bari, gobolka qaybta bari ee gobolka Banaadir. Dhalinyaro badan oo falalka noocaasa lagu soo eedeeyey ayaa iyagana sidoo kaleeto lasoo qaqabtay, iyagana maxkamadda awoodda ule ayaa lagu simi doonaa Ilahay idinkiis.
Geestiisa Dhamme Ismaaciil Salaad, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa hay-adaha amniga waxa uu faray in baaris qoto dheer ay sameeyaan cid kastoo arrinta ka dhacday degmada Kaaraan ku lug leh si loo maxkamadeeyo.
Waxaa ka dhacday dhacdo aad u foolxun ayaa waxay ka dhacday maanta degmada Kaaraan. Dhacdooyinkaas oo ku soo laablaabtay degmada Kaaraan. Waxaan halkan ka faraynaa hay-adaha amniga iyo nabadgelyada iyo hay-adaha baarista inay arrintaas ay baaris ku sameeyaan. Cid kasta oo arrintaas ay ku lug lahaatana ama ay ku caddaato ama gacan ka geysatay ama fulisana, waxaan hay-adaha amniga faraynaa inay cadaaladda hor keenaan si loo waafajiyo sharciga loo waafajiyo. Cid kastana cid kasta ay ku caddaatana arrimaha noocaasa, falalkaas amniga lid ku ah ku soo laabtay degmada Kaaraan iyo gobolka Banaadirba. Waxaan dignin u diraynaa ciidamada ku nool oo kala duwan oo ciidamada qalabka sida ah gobolkan Banaadir joogo in ay macnaha arrintaas ay ka digtoonaadaan.
Cid kasta oo macnaha ku lug lahaato ama macnaha dhac ka geysata ama dil ka geysata ama shacabkan dhibaataysa, waxaan la tiigsan doonaa sharciga. Sida uu yahana waxaan horgeynaynaa maxkamadda ciidamada qalabka sida si ay tallaab waafaqsan sharciga waafaqsan ugu qaado.
Shalay ayay ahayd markii degmada Kaaraan uu ka dhacay dilal aanooyin qabiil la xiriira oo daba socday dagaal beeleedii maalmo ka hor ka dhacay degmooyinka Raagaceeliya Cadale.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Xildhibaan Maxamed Mursal Barrow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa geeriyooday kadib markii maalmahan uu ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho. Xildhibaan Borow wuxuu ka mid ahaa xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed, waa xildhibaanada deegaanada Koonfur Galbeed laga soo doorto. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoyska, qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistay Xildhibaan Maxamed Mursal Borow. Madaxweynaha ayaa tilmaamay doorkii marxuumka uu ka qaatay dowladnimada, midnimada, nabadda, xasiloonida iyo dowlad dhiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxay mar kale ay ka hadashay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan. Cali Cilmi Salaad haynoo faahfaahay.
Weli waxaa gobolka Hiiraan ka socda dagaalka dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka ay kula jiraan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu yiri ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada shanaad, ayaa howlgal waxay ka sameeyeen buuraha Camal oo qiyaastii 20 kilomitir u jirta Halgan, waxayna ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale ciidanka dowladda ayaa sheegay inay weli howlgalka ay sii wadaan iyaga oo ku daba jira si loo xaqiijiyo in Al-Shabaab ayna helin goob ay ku gabaadsadaan, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda. Hadalka ka soo baxay dowladda ayaa kusoo beegmaya iyada oo deegaana hoos yimaada degmooyinka Maxaas, Buulo Barde iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan lagala wareegay Al-Shabaab. Deegaanada laga saaray Al-Shabaab waxaa ka mid ahaa Teedaan, Hees iyo deegaan lagu magacaabo Salgeyd, kuwaas oo Al-Shabaab lagala wareegay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana xigay deegaanadii ugu dambeeyey Al-Shabaab laga qabsaday Yosooman iyo Abuuri. Waxaa kaloo lagu guuleystay in laysku furo wadooyinka u dhexeeya magaalooyinka Beledweyn, Matabaan iyo Maxaas. Dagaalka ayaa sidoo kale kusii fidaya dhinaca Halgan, halkaas oo shalay lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida ay sheegeen dowladda. Militariga Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalka ay ka wadaan gobolka Hiiraan ay haatan diiradda ku saarayaan sidii la isugu furi lahaa wadada u dhexeysa magaalooyinka Beledweyn iyo Buulaay oo muddo sanadaah Al-Shabaab ay go'doomiyeen.
Mahadsaned Cali. Ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ayaa saakay dhaqdhaqaaqyo xooggan waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ayaa lagu soo warramaya in dhaqdhaqaaqyo xooggan iminka ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Dhaqdhaqaaqyada ayaa imaanaya xilli shalay ciidamada xoogga dalku ay la wareegeen deegaanka Jaw oo u dhow degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale ciidamada ayaa howlgallo ka wada deegaano u dhow degmada Ceelbuur ee isla gobolka Galgaduud, iyadoo halkaasi la arkayo in Al-Shabaab iyana ay ku sugan yihiin deegaan aan ka fogeyn isla deegaanadaas. Howlgalka ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay iska kaashanayaan dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidanka dowladda ayaa deegaano dhowr ah saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab lagala wareegay. Dowladda Maraykankana waxa ay malaayiin doolar ugu deeqday Soomaaliya si wax looga qabto abaaraha ka jira dalka. Cabdicasiis Saciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay ku taageerayso dhaqaale loogu talagalay in wax looga qabto abaaraha baahsan ee ka jira qeybo ka mida koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in lacag dhan waa 700 oo milyan oo doolarka Mareykanka la gaarsiin doono Soomaaliya si wax looga qabto dhibaatooyinka arrimaha abaaraha ee saameeyey in ka badan 7 milyan oo ka mid a dadka Soomaaliyeed. Qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in dhaqaalahan la doonayo in si degdega wax looga qabto abaarta saameysay kalabar dadka Soomaaliyeed oo tiradoodu 7 milyan ay ka badan tahay dadka haatan la sheegayo in abaartu ay saameysay. Hay-adda Mareykanka u qaabilsan arrimaha gargaarka ee USAID loo yaqaano Waxa ay sheegtay inay dardar gelin doonto dadaalada wax looga qabanayo in la gaarsiiyo gargaar bani-aadanimo oo deg dega dadka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay. Hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay muujinayeen digniino ku aadan in abaarta ka jirta Soomaaliya ay isku bedeli karto macluul, taa oo saameyn karta nolosha kumanaan kamida dadka Soomaaliyeed ee haatan la daalaadhacaya dhibaatooyinka abaaraha, amni darada iyo sidoo kale caafimaad darro soo wajahday. Waxaana Mareykanku uu haatan sheegay in dhaqaalahan loo baahan yahay si deg deg ah in wax looga qabto abaaraha ka jira Soomaaliya. Hadalka Mareykanka ee ku dhawaaqista yabooha lacageed ayaa imanaya iyadoo oo muddooyinkii lasoo dhaafay dalka Mareykanka ay dadaalo ka wadeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo la yeeranayay madaxda ugu sarreysa Mareykanka uu kala hadlayay arrimaha taageerada Soomaaliya iyo sidoo kale wax ka qabashada abaaraha ka jira Soomaaliya, iyadoo sidoo kale Mareykanka uu ka waday dadaal kan la mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya, ka oo dhowaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay gaarsiiyey walaaca ku aadan in Soomaaliya ay wajahayso abaaro baahsan oo laga cabsi qabo inay isku bedelaan macluul galaafan karta nolosha boqolaal ka mida dadka Soomaaliyeed.
Mahadsaned Cabdicasiis. Halka warkaasi aad ka dhegeysaneysaan raadiyaha Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda ugu waaweyn ayaan aadaynayay. Qaramada Midoobey ayaa ka digeysa dhibaatooyin Shiinaha uu u geysto dadka laga tirada badan yahay. Diblomaasiyiin iyo xubno ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa kordhiyey cadaadiska ku aadan in tallaabooyin laga qaado xukuumadda Shiinaha, taasoo ka dhan ah dhibaatooyinka Shiinuhu uu u geysto muslimiinta laga tirada badan yahay ee ku nool qeybo ka mid ah waqooyi galbeed ee gobolka Shinjaha, iyadoo ay soo baxayaan warbixino muujinaya in xukuumadda Shiinuhu ay ciqaab adag ay u geysato dadka muslimiinta ah ee ku nool gobolkaas, iyadoo xaaladda gobolkaasi warbixin laga siiyey guddiga xuquuqul insaanka ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, xilli hogaamiyaasha caalamku ay ku sugan yihiin magaalada New York ee dalka waa magaalada New York ee dalka Mareykanka. Diblomaasiyiinta iyo xubnaha ka shaqeeya hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa ugu yeeraya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in tallaabooyin iyo ficil adag laga qaado xukuumadda Shiinaha si loo joojiyo xadgudubyada ka dhanka ah ama tacadiyada ka dhanka ah dadka muslimiinta ee laga tirada badan yahay ee ku nool qeybo ka mid ah waqooyiga dalka Shiinaha. Ugu dambeyntiina, wadamada dhaca koonfurta bari ee qaaradda Aasiya ayaa ku baaqaya in wax laga qabto dhibaatooyinka ka jira dalka Myanmar. Dalalka ku jira urur goboleedka koonfurta bari ee qaaradda Aasiya ayaa sheegaya inaan loo dulqaadan karin dhibaatooyinka amni darrada ee ka jira wadanka Myanmar, islamarkaana loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin dheeraad ah si loo joojiyo, ayaa layidhi, fadqaladooyinka siyaasadeed ee ka jira dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Maleysiya Sayfudiin Cabdallah oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in la dardargeliyo tallaabooyinka la doonayo in wax looga qabto caqabadaha siyaasadeed ee ka jira Myanmar, isagoo intaasi ku daray in dalalka ku jira urur goboleedka koonfurta bari ee qaaradda Aasiya laga rabo in ay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah, kuwaasoo wax looga qabanayo xasaradaha siyaasadeed ee ka jira dalkaasi. Warkii subaxnimo ood ka dhegeysaneyseen raadiyaha Kulmiye, saaxiibyaal, waa naga intaas. Mar kale intaan kulmayno haddii ala yihahdo, nabadgelyo.